Mar kasta Masiixiyiinta waxay inoo sheegaan in kitaabka Baybalka ah Soomaali laga akhrisan doono. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, buuggan ma yahay buug ummadda Soomaaliyeed ay u qaadan karto waxyi ahaan, maadaama ay ku qoran yihiin waxyaabahan aan idiin akhrin doono? Waxaan akhrinaynaa buugga la yidhaahdo Gabaygii Sulaymaan, cutubka koobaad, faqradiisa 13aad. Gabaygii Suleymaan, cutubka koobaad, faqradii 13aad, waxay leedahay sida tan. Waxay leedahay: Gacalyahaygu wuxuu i yahay sida guntin malmal ah oo habeenkii oo dhan naasahayga ku dhex jira. Gacalyahaygu wuxuu i yahay sida guntin malmal ah oo habeenkii oo dhan naasahayga ku dhex jira. Marka ummadda ma waxyi baa loo gudbinayaa, mase waxaa loo gudbinaya arrimahan meesha ku qoran? Markaan akhriyo faqradan, waxaa niyadeydu kusoo dhaco barnaamijku uu watay Dab Casir ee ahaa saliidda saytuunka ha lagu dadaalo, sidana hala sameeyo. Marka ma saliid saytuuna ummadda barnaa, ma aragtay, mase waxaan barnaa inay rabbigooda ku xirmaan? Waxaan akhrinaynaa cutubka asagana saddexaad, faqradiisa shanaad baan akhrinaynaa. Cutubka saddexaad, faqradiisa shanaad, isla buugga Gabaygii Suleymaan, wuxuu leeyahay sida tan: Oo labada naasna waa sida laba gebin oo mataano ah oo cowl dhashay. Oo labada naasna waa sida laba gebin oo mataano ah oo cawl dhashay. Marka hadalkan marka aad fiirisid, ma dhihi kartid waa hadal waxyi ah oo xag Eebba ka yimid. Marka anoo soo gabagabayna, waxaan idin leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinkoo ku sugan waddadii Islaamka. Allah subxaanahu watacaala Islaamka ha nagu dilo annagoo muslimiina, halna oofsado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.